Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la arkayey iyaga oo wejigooda shaararka iyo funaanadaha ku dabooshay kulankii dhowaa ee ay barbardhaca 2-2 la galeen naadiga Lyon ee waddanka Faransiiska. Haddaba maxay taageerayaasha United sanka u qabsadeen, wejigana u duubteen kulankaasi ay barbardhaca soo galeen ee Europa League? Manchester United ayaa goor dambe laga helay goolka barbardhaca dhammaadkii ciyaarta kadib kubad uu qaladkeeda lahaa goolhayaha United ee Andre Onana, waxaana kooxda Ingiriiska ah ay ka soo laabatay waddanka Faransiiska iyadoo barbardhac wadata kulanka lugta koowaad ee wareegga sideed dhamaadka tartanka Europa League. Taageerayaasha Manchester United ee kulankaas xaadiray ayaa booliska Faransiiska ku eedeeyey inay ku buufiyeen sunta dadka ka ilmaysiisa kulankaas barbardhaca 2-2 ku dhammaaday oo ay la galeen naadiga Lyon. Qiyaastii 3000 oo taageerayaasha Manchester United ah ayaa xaadiray garoonkaas qaada 59,000 ee taageere, laakiin waxaa la arkay jamaahiirta United oo funaanadahooda wejiga ku dabooshay kadib markii ay ciyaartu soo dhammaatay. Taageerayaasha United ayaa keligood lagu buufiyey sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana la arkayey taageerayaasha Man United oo indhaha ka ilmaynaya islamarkaana wejiga marmaraya. Mid ka mid a taageerayaasha Man United ayaa muuqaal ka soo duubay sida ay xaaladdu ahayd markaas soo dhigay baraha bulshada, markaasoo qaar ka mid a taageerayaasha kooxda martida ahayd ee United ay sanka haysteen, qaar kalena ay wejiga funaanadahooda iyo shaararkooda ku daboosheen. Taageerayaasha ayaa ka cabanayay sida garoon kubadda cagta ah loogu buufin karo sunta dadka ka ilmaysiisa. Mid ka mid a taageerayaasha Man United ayaa muuqaalkaas la duubay codkiisa laga dhex maqlayaa isagoo leh: "Sidee garoon kubadda cagta ah loogu isticmaalayaa sunta dadka ka ilmaysiisa?" Mid kale ayaa isaguna ku daray: "Wax ay taageerayaasha Manchester United u qalmaan miya arrintan? Taageerayaasha Manchester United ayaa saan la yeelayaa camal ayuu kala jeedaa." Inkastoo kulanka lugta hore ee sideed dhamaadka Europa League uu ku soo dhammaaday garba siman 2-2, haddana Manchester United ayaa kulanka lugta labaad ee sideed dhamaadka tartanka Europa League kusoo dhaweynaysa garoonkeeda Old Trafford kooxda Lyon 17-ka bishan Abril 2025 oo ku beegan Khamiista soo aadan.
Everyone's been tear gassed here. What the hell's going on here?